Munaasabad qada sharaf oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Somaliland u sameeyey gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi, Cali Xaamud Jibriil. Munaasabadda qada sharafta ayaa waxaa ka soo qayb galay gudoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, badi xildhibaanada golaha wakiilada. Waxaanay munaasabadda qada sharaftaasi daaranayd isdhexgal iyo isbarasho ku saabsan xildhibaanada. Waxaana ugu horreyntii goobtaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada iyo xildhibaano kale.
الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa walaalkeen guddoomiyaheenna inagu marti qaaday qadadan sharafta leh, quruxda badan, waan uga mahad celinaynaa. Sidoo kaleeto xubnaha soo ajiibay ee ugu horeeyo shir guddoonkeenii oo dhammaystiran, guddoomiyaheenii iyo ku-xigeenkiisii koowaad, iyagana waan uga mahad celinaynaa, iyo xubnaha kale ee baarlamaanka, xubnaha kale ee golaha wakiilada iyaguna soo ajiibay, iyagana waan uga mahad celinaynaa. Kama tegin inaan qof walba oo goobta joogana ku salaamo magaciisa iyo maamuuskiisa aan ku salaamo, kama tegina.
Shir guddoonka guddoomiyuhu kow ka yahay iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo dhammaanba mudanayaasha soo ajiibay ee jooga ayaan iyagana u mahadnaqayaa. Marka xigta waxaan rabaa iyagana inuu mahadnaqo bahda saxaafadda. Kolley hadalku waa isa kooban yahay. Waxaan doonayaa insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo inaan hal taabto. Kolley xilka ummaddeena inay noo dhaariyey waxaan Eebbe ka rajaynayaa oo inoogu ducaynayaa dhammaanteenba.
Waa mahadnaq, waxaan u mahadnaqayaa Allah. Mar labaad waxaan mudan aan u mahadnaqayaa guddiga ku-xigeenka labada golaha wakiilada, mudan Cali Xaamud Jibriil, oo inagu sharfay, inoo qabtay hadhmashafeedkan, inoo sameeyey qadadan. Aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Sida muuqata waxay daba socotay qadadii ama casuumadihiis daba socday inoo soo bilaabay guddoomiyaha golaha wakiiladu, ujeeddaduna ahayd in la isku barto, xildhibaanadu isbartaan, maadaama gobollo kala duwan iyo deegaamo kala duwan ay ka soo jeedaan, isla markaana la isku barto, la isna kula dhex galo, laguna wada shaqeeyo, lagu kaftamo, oo runtii ahayd sano wanaagsan oo aad u jeedinayo. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa dhammaan xildhibaanada golaha wakiilada oo anigoo oginay saakana soo kaleheen, maantao dhanna doodaada ku jireen, soo sharfay walaalkood oo yimi iyagoo u baahnaa inay nastaan. Runtii aad baan igana ugu mahadnaqayaa iyo dhammaan shaqaalaweynaha golaha. Runtii ujeeddada laga leeyahay waxa weeye, dee waxaynu nahay mudanayaashii qaranka, aad baa laynoo eegayaa, jaar baynu nahay, xuquuq baa laysku leeyahay, isku golaynu nahay. Guushu maaha kursiga inaynu ku fadhiisanay, guushu waa waxaynu qabanno iyo taariikhdaynu ka tagno.
Axmed Nuur Ciise, telefishinka Bulsho, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.